Waxa Muqdisho ka socda dowladnimo maa, waxaa weye waa xoog xoog, wax habar ooyeysa, wax cunug la dilaya miskiin ah, guriga waxa la dhacaayo, waxaa maqlaysaa hebel hebel baa la siiyey meesha. Marka dadka qaarna waa la dilayaa, qaarna waa la xirxiraya, xabsida ka buuxaan, qaarna way tahriibeen. Soomaaliya, Muqdisho, wax raja ahoo hadda iga muuqdo waa nabad aa la yidhi, laakiin nabad oo gurigaa laga barakicinaya, guriga adi aad leedaho, xaq aa leedaho ood ku hayso sabarlooga, nabad maa taas, nabad maa taas, taas nabad maa. Waa dhaqankii shabaabkaba. Shabaab guryaha ma qaadi, waa ku dili jireen shabaabka, soo maa? Qofka haddii la dilo waa uu iska dhimanaa mogta, laakiin bannaanka guriga ha lagaga saaro oo hal lagu xoogo. Waxaa lagu leeya mataqaanaa, maxay ka qaadi kartaa lagu leeya, wariyaa maxaa tawriya adiga lagu leeyahay. Qofkii yaa u tagay maxkamadda, ninka jooga iyo taliyaha booliiska taleefonkay ku wada hadlaanba. Aniga waa faaraas, kor uga bax, kor uga bax. Tadac tadac tadac, ma maqasheen istaaga dhahdo tadac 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 tadac, ma maqasheen? Taliyaha booliiskii maxkamadda soo cayaanba, tadac ka dhac ka dhac, aad maqleen. Qofka maskiinkaa marka meel uu u dacwoodo iyo cid uu cabtay, Ilaahay unba u cabanaya, Ilaahay baa ku filan. Laakiin ayaguna xanuunay qaadeen hadda. Kuwa hadda ummadda dhacaya boobayey oo gobolka Banaadir boob ka waday, kulligood xanuun baa ku wada dhacay, kulligood dhakhaatiirta oo socdaan waa jiran yihiin, ma fahan? Marka inte waxaa la rabaa shacabka, waa laga gudbay dhulkii danta guud, waxaa loo gudbay goobtii abka abaa ku dhalateen oo la xoogayo, goobtiinnii baa la boobayaa. Waxaa loo gudbay guryihiinni iyo suuqyadii waaweyney baa loo gudbay. Waxaa la rabaa idinkoona caytamin, idinkoo buuqinina, soo baxa, dareenkiina muujiya, is-abaabula. Dadku hadday midaysan yihiin lagama adkaa karo. Dadku hadday si mida cadaaladda u ilaashaan oo ay xaqa ka maqan u raadsadaan oy dulmiga firi. ICE waxay ka wadda Minnesota, isku duubni ayaa looga gudbay. Caddaanka ay ka qayb galeen, dadka caddaanka ah. Dadka caddaanka ah maxay u banaanbaxayeen? Soomaali bay jecel yihiin muslimiinta iyo dadka muhaajiriinta? Maya, waxay og yihiin haddii hortooda lagu dulmo oo lagu dulmo dadka mataqaanaa Soomaalida ah, inay ayaguna in la dulmi doono ay og yihiin ay ku imaanayso wareegtada. Hadda arrin baan idiin sheegaya maanta. Taariikhdu waa meeqo? Ii duuba intaas. 17-ka bisha Abriil mata taariikhdu ma tahay? 17-ka bisha Abriil 2026 ma tahay? Dadka maanta wax dulminaya oo laga ooyaya oo masaakiinta ka ooyinsiinayo oo dhulkooda ka boobayo oo guryahooda ka duminayo ee lacagta ku bixinayo ee qoriga u wata waa dadka berri ooyi doona. Kuwa maanta say u ooyayaan ayay kuwaan maanta wax dulminayana berri ooyi doona. Halkaas iga qora. Waxaa arki doontaa iyagoo ooyayo oo dariiqyada fadhiyo oo dabaqyo dhaadheer ay dhisteen laga duminaayo ayaad arki doontaa, ayagoo wada xanuunsan oo kansar iyo dhiikar iyo sokor ku wada dhacay ayaa arki doontaa oo wada ilgo'an. Waxaa arki doontaa ilmahooda oo qaniisiin noqday oo isfuulaya ama askuustiyaal noqday arki doontaa. Dulmiga haddaad dulmi qof aad ku heshiiso, inaad qof xoog sheegato ood xaqiisa cunto oo dulmiso, kuwii ka horreeyey oo dhanba way ku baaba'een. Hadda maanta maxaa ku dhacay ninkii Netanyahu ee Israa'iil? Maxaa ku dhacay maanta Netanyahu? Asagoona heshiiska lagala hadlin ayuu Donald Trump dushiisa heshiis ku galay. Wuxuu ku yidhi xabadda Lubnaan jooji. Nimankii Iiraaniyiinta waxay rabeen buu u fasaxay. Fiiri dushooda, dushiisa lagu socdo. Maanta waxaa muuqata albaab kasta inuu ka soo xirmo. Fiiri dadka marka waxaa la rabaa Soomaaliyeed, qofka walaalkaa marka la dulminayo inaad u hiiliso, marka awood loo sheeganayo inaad ka dhidhisaa la rabaa qofka walaalka ah. Qofka walaalkaa deriskaaga ama walaalka ah markuu baahan yahay haddaa wax dhaantina wax siisa laga rabaa. Qofka walaalkaa hadduu wax dulminayo inaad ummadda ka qabataa la rabaa. Taa dulmiga jooji oo Ilaahay ka baq oo dadka danyartaa ha baabi'in Oo ha dulmin. Laakiin haddaa istira qofka waa kugu qabiil, dadka ha dulmiyo oo u sacabtunto, ogow waxaa imaan doonto maalin baa imaan doonto adiga lagu dulminaayo. Adduunka waxaa miisaanka ugu culus waa cadaaladda. Saqaf baa la sameeyey, saas la leeyahay, intana kiila la saarayaa, intana waa lagu shubayaa. Miisaankaas simaayo ilaa miisaan ku sinmo, wax ku dar wax ka dhin yaa la samaynayaa. Marka waxaa ka dhacay Muqdisho masiibo waaye. Haddaa idin daawadsiiyo dadku siday u bilqan yihiin bannaanka guryahooda habeenka madow loogu dhacayo, kumanaan kun, 260,000 oo carruur, qoys oo carruurtoodii ayaa waxbarasho la'aana oo nolosha aan haysan oo hoy la'aan ah oo bannaanka ku dacdaraysan. Waxaa saas loo sameeyey intaasina waa shan qofood: kow, labo, saddex, afar, shan. Kuwa boobka samaynaya qaarkood maanta waa ku bilowday, ayaga laftoodii lagu bilaaba boobka. Hoy la'aan wey. Waxa weye marka arrinta gamekaan gelayaa, laakiin waxaan ka hormarinaya arrinta gameka. Caawa xabadda Harti Abgaal bay haysataa. Saraakiishii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsada Harti Abgaal baa caawa weerar lagu yahay. Ciidamada sida gaarka u tababaran iyo kuwa Gorgor iyo kuwa Danab ayaa dul fadhiya. Waxaa la rabaa in Harti Abgaal qof ah oo hub haysta aan la arkin. Marka laga soo jeesto Wacbuudhan baa ku xigi doono. Marka laga soo jeesto qof kasta oo Waceeslaah oon Caligaaf ahayn baa hubka laga dhigi doonaa. Marka laga soo jeesto Habargidir la soo jeesto doonaa. Marka Habargidir hubka laga dhigo, Murursada loo socdaa. Hadalkaas iga qora caaw. Waxaan caaw iga qoraysiin dagaal qabiil wuu bilaabanaa. Hawiye saraakiisha dagaalka ku jira laftooda hadda dowladda, wixii madaxtooye joogay oo ama ahaa Harti Abgaal ama Wacbuudhin ahaa ama Habargidir ahay ama Murursado ahay ama Mareexaan ahay waa laga saaray. Wixii ciidan saraakiil baa laga sifeeyey. Waa kaa caqliga marka la dowladnimo ku fiicnay Hawiyo waxbaa malaha ka jiro. Waa kaa caqliga Hawiyaha. Maalinta ay wax hagaagaanba, maalintay waxyar noo hagaagaanba, maalintaas aana kursi waa fadhidiinba, meel un baa nagala soo geli, ogaada. Soomaaliya qoloba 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 mar baa soo baxaysa, mar Shabaab baa soo baxaya, mar Maxaakiim baa soo baxaysa, mar Siyaad Baraa soo baxaya. Maalinba wax unbaa noo imaanaya, maalin Maraykanaa noo cagjuglaynaya. Mar kastoo Soomaaliya wax unbaa soo baxaya. Haddana kuwii shalay maxaakiimta waday maanta kuwa calaacalaya, kuwii dadka qarxinaya waa kuwaa bannaanka ku dhimanaya maanta ee awooddooda ay weeqantay. Dadka marka taariikhda ma akrinayaan. War awood sheegashada iyo dulmigu Soomaaliya imise uu soo socday, imise xitaa waxaa la gaaray culummo Soomaaliyeed oo tiri Qur'aanka waa xafidan yahay tiri, oo tiri raggay dumarka ma sinna, oo tiri Suuratu Nisaa lama maanici karo, in la soo qabto toogasho lagu xukumo dadkoo daawanaya. Xamar dhibay soo martay, ogow. Maalintii culummada la laayay yaa ugu dambaysa Xamar. Magaca Xamar iska jiraa Xamar. Maalin kasta culayska soo baxaya waxaana weeye dushooda ayaa Qur-aanka lagu maanaacay, dushooda ayaa culummada lagu laayay, dhiggooda lagu daadiyey, dushooda ayaa dad masaakiin lagu dulmiyey. Inay diidaanna waa diideen. Maalin kasta qolaa timid baqaayad bay shidatay. Marka warkaas yaan ku dheeraan, aan ka gudbo. Waxaa ii soo laabtay geemka, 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 geemkaan kuu hayaa. Geemka idibka Ilaahay waa badi haynaa. Qof kastoo Hawiyaa shaaga soo shubo, birina dhowrsaa loo samaynayaa.